Markii la yidhaahda jaamacadaha Soomaaliya 100% social media dhaama, laakiin jaamacadaha saxda ah ee waxa saxdaa laga barto ee adduunyada, social mediaha kuwaas way dhaamaan.
Ani waxay ila tahay arrintaas xoogaa yani ku talaxtag inuu ku jiro macnaha.
Iskuullada iyo jaamacadaha waxbarashada guudba waa old version, wixii hore ee weli ku dhegan yihiin.
10 sano ka hor sidaan wax u dhigi jirno waxuma dhigno. Waa jeclaan lahaa Bilaal inaan ku casuumo kalaasyada jaamacadaha, medicineka, Allahu mustacaan, engineeringka, computer science. Mid kastaba waxaa ka jira cilmi weyn. Waxay leeyihiin practicalka adduunyada ay lahaan jireen, lab laaba bay leeyihiin. Wax soo saarkooda qaar badan oo ka mid a waxaa laga yaabaa inaad social media ku aragteen.
Marka annaga waxaa u baahan nahay waxbarashada dalka update fara badan ay u baahan tahay. Ha laga soo guuro waddadii 10-ka sane ee hore. Markii la yidhaahda jaamacadaha Soomaaliya 100% social media dhaama, laakiin jaamacadaha saxda ah ee waxa saxdaa laga barto ee adduunyada, social mediaha kuwaas way dhaamaan. Laakiin markii la yidhaahdo jaamacadaha Soomaaliya, in yar markii laga tago jaamacadahaasoo tirsama aan 10 gaaraynin, waxaa dhaama 100% social mediaha. Waana sababeynayaa. Hadaaye ustaadka wuxuu ka dhawaajiyey 10 sano ka hor iskuullada ama imtixaanada sida looga helayey buundooyinka maanta loogama helo. Waxaas maxaa sababay? Iskuullada iyo jaamacadaha waxbarashada guudba waa old version, wixii hore ee weli ku dhegan yihiin. Sida TikTokga uu isbuuc walba isku update gareeyaa, laga rabaa jaamacadaha iyo iskuulladu inay isku update gareeyaan, inay wax cusub la yimaadaan, in la arko. War intee lagu arkay professor aanan awoodin inuu cirbad xataa sameeyo? Xaggee lagu arkay macallin iskuul ee ku baraya ama macallin jaamacadeed ee lagu leeyahay PhD u haystaa, tusaalaha iyo waxa uu afka ka sheegayo ma awoodiyo asiga inuu u sameeyo si physical ah? Ma awoodiyo, mana yaqaano. Afkaa lagu soo baray, wuxuu rabaa inuu afka kugu baro. Waxaas ma socone. Waa waxa keenay in kuwii jaamiciyiinta ahaa ee jaamacadaha ka soo baxay inay TikTok nagu cariiriyaan, inay TikTok yimaadaan. Macallimiin waxaa arkaysaa mararka qaar xataa intii ay ka guurtay waxa la yidhaahdo talentigii bay kuwii low levelka ahaa ee la galaynay wixii la shabinayaan. Ma raba inaan kusii fofogaado, laakiin waa in waxbarashada dalka update loo sameeyaa, waa in waxa la baraya dadka loo sameeyaa si practical ah dadka loo baraa. Iskuullada adduunyada waxa la sameeya waxay tahay cunuga inta uu yar yahay, 6 jirka markuu yahay ama 4 jirka uu yahay, ayaa waxaa la dhex geeyaa. Sida annaga noolaga sheekay af ahaan, weliga sheekale intaas ku maqli jiray, markaan soo weynaadana social mediana waa ka daawaday. Waxaa la dhex geliya, la yidhi, qol saas u weyn oo dhowr nooc kale ahoo qof walba waxaa waye ninkii injineer ah wixii la kakawinayo galaa, ninkii korontiista ah oo injineer korontiista ah wixii la isku qaqabanayo galaa, ninkii saynisyahan ah kuwa la isku shushubay chemicalka galaa. Nin qof walba shaqadiisa ayuu aadayaa. Cunugaasna berri waxaa loo tababarayaa oo loo diyaar garaynayaa in uu ka qalin jibiyo ama uu ku noqdo guul kaga gaaro jaamacaddiisa ilaa PhD giisa, inuu waxaas uu ku tababarto, waxaas uu ku training gareeyo. Marka annaga waxaa u baahan nahay waxbarashada dalka update fara badan ay u baahan tahay. Ha laga soo guuro waddadii 10-ka sane ee hore ee ha loo soo guuro waddada dunida maanta ee maray. Sida social media, internetka loo hormariyey, ha loo hormariyo waxbarashada dalka. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, Bilaal. Mar haddaad tiri ma rabo inaan ku fogaado, waxaa reebtayna ma jiraan oo jaamacadihii fara badan TikToka ka fiican haddaad tiri, waxaan u malaynayaa wax dhaaftay ma laha. Waxaa ila jooga nasiib wanaag Ustaad Barawaane oo macallimiinta jaamacadaha ka mida, weliba Jaamacadda Muqdisho. Bal aragtidiisa inaan asna aragno.
Waa mahadsan tahay, Ustaad Aweys. Waxaan rabaa arrinta la xiriirta TikToka ka fiican. Ani waxay ila tahay arrintaas xoogaa yani ku talaxtag inuu ku jiro macnaha.
Laba sababoodba. Arrinta koowaad waxaa waaye, annaga nidaamkeenna wax ka qaldan yihiin guud bulsho dowladeed. Waxaan isleeyahay waxbarashadeenna waa yeelan kartaa dhaliil, laakiin in jaamacad la aado iyo in TikTok la aado oo weliba sida loo aadayo uusan sheegin Bilaal, waxaa fiican in TikTok la aado.
Waa ka dhawaajiye, horaan uga dhawaajiye qaabka loo aadayo TikToka.
Arrinta la xiriirta waxbarashada jaamacadaha, ani macallin jaamacadeedaan ahay, qiyaastii 15 sano ku dhowaad. 10 sano ka hor sidaan wax u dhigi jirno waxuma dhigno. Waa jeclaan lahaa Bilaal inaan ku casuumo kalaasyada jaamacadaha, medicineka, Allahuma mustacaan, engineeringka, computer science, mid kastaba waxaa ka jira cilmi weyn. Waxay leeyihiin practicalka adduunyada ay lahaan jireen, lab laaba bay leeyihiin. Wax soo saarkooda qaar badan oo ka mid a waxaa laga yaabaa inaad social media ku aragteen. Waxay sameeyaan, ay xalliyaan mushkiladaha bulshadeena ka jira, hadday IT aadaan, hadday medicine aadaan, hadday engineering aadaan. Horta waxaan isleeyahay waa jihayn aan sax ahayn in ardayga la kala dooransiiyo inuu social media without content, without asoon xog badan iyo wixii uu ku gudbin lahaa hayn ha aado oo jaamacadaha yaan la aadin. Waxoogaa wax isleeyahay aniga marka meesha wax ka qaldan yihiin intee waaye? Waxaan isleeyahay dad badan oo ka mid a dadka influencerska ee social media isticmaalo, dadka decision makerska ah ayaa gediyey. Macnaha, maalan, tusaale ahaan, waxaa jira qof juhdi badan gelinaya waxbarasho, saameyn fiican ku sameynaya dadkiisii iyo bulshadiisii, aqoon badan xambaarsan. Waxaa laga yaabaa inuusan wax fursada helin. Qof waa laga yaabaa inuu siduu doonaba ha kusoo gale caan ka noqdo social media. Waxaa laga yaabaa albaabadii madaxda dhan inuu u furan yahay, fursado la siiyo, chance helo. Aniga waxaan isleeyahay meesha wax ka qaldan yihiin dadkii la rabay inay waxbarashada promote gareeyaan, ka shaqeeyaan inay hormariyaan, ka shaqeeyaan dadka soo baxaya inay fursad siiyaan, ayaa u fekeraya cagsi. Ani marka meeshaas waa meesha aan isleeyahay waxbay qaldaysaa. Bilaal iyo saaxiibadiisna waxbay ku dhisayaan meeshaan u arkaanay halkaas waaye. Haddii Bilaal la dhihi lahaa, "Bilaal, jaamacad aad, soo baro takhasus si aad fursad u hesho," ama at least uu ay yeelan lahaayeen criteria lagu xulanayo fursadaha uu helayo, waxaan isleeyahay jaamacadaha waa la aadi lahaa iyo takhasus.
Waa mahadsan tahay. Haye, Bilaal.
Somali Debates, fagaaraha doodaha Soomaalida.